15-kii bishan ayay ahayd markii magaalada Carmo uu ka dhacay caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, oo ah beeldaajaha beesha Cali Saleemaan. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala gedisan, dhammaan dadkii madasha caanashuubka yimi oo dardaaran iyo duco u jeediyey beeldaajaha, ayaa haddana waxaa jira hambalyooyin iyo ducooyin ka imaanaya waxgaradka Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku nool. Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun, oo ah ugaaska shanta Soomaaliyeed, ayaa duco iyo dardaaran u jeediyey Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil.
Anigoo ah Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun, oo ah ugaaskii shanta Soomaaliyeed ay ku doorteen 18-kii bishii labaad 2018 waddanka Germany, waxaan halkan duco iyo hambalyo uga dirayaa dhammaan beesha Cali Saleebaan iyo gaar ahaan Beeldaajiye Maxamed Beeldaajiye Ismaaciil Beeldaajiye Cabdulaahi. Waxaanan leeyahay dhammaantiin qabiilka, waxaad soo xusheen nin aqoon-yahana, mutacalim ah, dhalinyaro ah. Waa idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad u soo xusheen aqoon-yahanka inuu dhiig cusub geliyo la rabo bahda salaadiinta. Aad iyo aad baanu arrintaas idinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Xagga Beeldaajiyaha Maxamed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku leeyahay waa Beeldaajiye, waxaa ku sugaysa shaqo culus oo aad iyo aad u culus oo u baahan dulqaad, cadaalad iyo firfircooni intaba. Wayna kaa muuqataa intaba mid buuxin kara inaad tahay. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa ama kugu soo dhaweynaynaa, aniga oo ugaaskii guud ee shanta Soomaaliyeed ah, inaad ku soo biirto isimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed, hoggaanna u noqoto. Aad baanu kuugu hambalyaynaynaa, waxaana ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Allana ha kugu asturo xilkaa culus oo aad iyo aadka u culus oo aad lagu igmaday maanta. Allaha kugu asturo, waana kuugu ducaynaynaa, waana kugu soo dhawaynaynaa. Waxaanan ku leenahay ilaa way ilaa waxaad kaa rajaynaa waxay noqonayaan inaad noqoto mid cadaalad ku hogaamiya dadkiisa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u siman yihiin. Sidaasaanu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaanan ku leeyahay maasha Allah, aad da-yar oo kusoo biirtay baa tahay. Waxaan filayaa isimada ninka ugu da'da yar inaad tahay. Waa ku soo dhaweynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay Beeldaaje Maxamed. Maasha Allah, sidaas iyo soo dhaweyn wanaagsan baan ku leeyahay.
Maxamed Axmed Cumar Maxamed Amiin, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Boosaaso.